Halkani waa khayriyadda degmada Ceel Afweyn. Waxaa ka qabsantay madal qiimo badan oo si weyn loo soo agaasimay. Madashani waxaa ku sugan wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo hogaaminaya oo ka mid ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada Somalilan, ergadii kala duwaneed ee loo xilsaaray howlaha nabadinta Ceel Afweyn, xilayaashii darafyadii colaaduhu dhex mareen, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahi UCID iyo weliba siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani, maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaana kelmado isugu jira waano, dardaaran iyo hoga tusaaleyn ku aadan ahmiyadda nabadgelyada halkaasi ka jeediyey xubno ka mid a ergooyinkii ku howlanaa hawshani, xidhayaasha labada daraf, maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Qof kasta oo caawiya, qof kelmad ku caawiya iyo qof lacag ku caawiya iyo qof hadal ku taageeriyo mid qalbiga ka taageera, intuba dembiga way la wadaagayaan. Waajibku waxa weeye in wanaagga laysku caawiyo, nabadda iyo heshiiska.
Daarmaya salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ee dagaalku dhex maree walaalaha inay si qurux badan go'aankii ay qaateen u fuliyaan.
Nabadgelyada waxaan leenahay waa wax lagu faano, waana wax weyn. Gobolka Sanaagna caan bay ku ahayd. Dhabqamaha gaadhay hadda dhacayna waxaan leenahay ha la dhigo.
Dadkii habar lamaan laysku yidhow, hadanku weyddiiyo, waa kaad hayiinaya dayiin huriseen duulaan, waa kaad hubkii qaadateen hadowgu saaraa ku hanuuniseen reerba reerku uu hayb xigaye, maxaad kala hesheen hoogidii dumarka mooyaane?
Uma baahne, waxaan leenahay wixii la idiinku yimiday go'aankeedii saakaa la sheegay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad qaadataan.
Haddaannu nahay ergadii halkan u joogtay muddada bishaa sida ay u damiyaan colaadda, waxaannu ugu mahadnaqannaa dadweynaha reer Ceel Afweyn sidii ay nabaddaa uga shaqeeyeen. Gaar ahaan waxaan halkan uga mahadnaqannaa ergooyinkii, culimaaudiinka iyo salaadiinta iyo boqorrada lahaa ee arrinkaas ku xilqaamay iyo xidhayaashii labada beelood.
War yaadha, colaaddu waa geed eegato. Hadday dadku maqlaan waa la heshiiyey oo geedka nabad lagaga dareero oon guux ka bixin, inanka yare qoriga hayste walaalkii la dilay qoriga wuu dhigaa. Geedadka hore markii hore geedka kagamaynaan tegi jirin go'aan. Maanta waxaynu leenahay aynu nabad kala tagno, yaynaan guux kala tegin, aynu duca kala tagno. Annaguna haddaannu mustambeedkiinnii nahay waa noomaydaan tudhin, noomaydaan tudhin, laakiin waannu iska kiin garannay.
Nabadda sow maaha? Meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, sow maaha? Waxa ogaataan waayeelka yaga iyo waxgaradka iyagu inaannu sidaaba ku qaadannay oo sidaasu inoo ballan tahay, oo aan haddeer marka laga bilaabo halkaa ka baxayo soconaya ilaa iyo xabaalaa oo aan ka soo noqonayo magaalada saa u dhex marayo. Dawladda waxaan leeyahay, dawladay aad iyo aad ba u mahadsantihiinoo wax badan baa qabateen. Culimoy aad iyo aad ba u mahadsantihiinoo waana wacdideen, waana kala xukunteen. Laakiin meelaha dagaalladu ka dhacaan ee aafadu ka dhacdo ee abaaruhu ka dhacaan waxaa loo sameeyaa shaqa abuur iyo dibudejin dib loo eego oo bajad gooniya Somalilan u samayso. Sow codsigaa ma idin yeelin dawladooy? Dawladdiina waa qaadatay, waa maqlaysaan.
Ilgan shaaraba waa jirtaa. Wixii hore dhacay Ilaahu naga saamax. Waxa dambe waxaan ka codsanayaa labeentii dalka waan cidi ka maqnayn, niyadda ha nagu qabanine, niyadda sii daaya oo ducada laftiinnu, yaa ducada lafteeda, maya ducada lafteeda ha odhanina talo maxay noqonayaan beladu ka saare. Waxa uu niyadda ka dhigtaan waa nabad, waa nabad, waa nabad.
Anagoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Ceelafweyn dhammaantoodba ku hadlaya, waxaannu qaadannay oo aan idinka aqbalay haddaanu nahay reer Ceelafweyn inaannu go'aanka iyo ducada idinka qaadanno insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaanu mar dambe Ceelafweyn loogu soo gurman ay Ceelafweyn u gurmato haddii meel ay bilaaya ka dhacdo.
Waxaanse laakiin dawladdana weydiisanaynaa, madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaanu kaaga baahannahay Ceel Afweyn waxay u baahan tahay in macallimiinta loo soo kordhiyo. Iskuulladu way naga xidhnaayeen, bilaa macallimiin baanu nay. Macallimiinta inaad noo amartaan wasaaradda waxbarashada, xaggaana way naga yeerin Ceerigaabee in macallimiinta laloo kordhiyo.
Ishaleeliba mayno haddaanu xagga waxbarashada u dhaqaaqne.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo uu munaasabadaasina soo afmeeray gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Cadowgeennu wuxuu maanta inoogu hungurooday waxa weeye ayagiiba is haysto isdilayaa, hubkuu isugu kaan dhiibayaa. Markaa waxa weeyaan in loo turo dalka iyo dadka iyo waxaynu sheeganayno iyo qarannimada aynu sheegannay.
Annagu ka dowlad ahaan laga bilaabo maanta, haddii hore naloo eegayey, maanta dib naloo eegi maayo. Waxaan ballan qaadaynaa ciidamada halkii loogu talagalay iyo sidii la yidhi go'aamadeedii inaan ku waajibkeeda qaadano. Waanu baxi doonnaa, waananu mari doonnaa, wixii qori aanu aragno iyo wixii hawl wadaba waajibkeeda waanu qaadanaynaa. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa in ay maanta laga bilaabo ay iska digtoonaadaan oo aan layskugu kaayo iman ciddii allayaale ciddii hawshaa lagu arko.
Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan, ama kaftankayga ugu dambeeya, nin baa lagu yidhi inankaagii waa laga gar helay. Wuxuu yidhi ha laga gar hele e ma qaatay gartii? Haa baa la yidhi. Walee ku dhalay buu yidhi. Maanta aad u eg tihiin raggii aad ahaydeen iyo wixii aad ka soo jeedeen. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Iyo ciidankii meel lagu arko ciidamada qalabka sida waxay amar ku haystaan inaan sheekhna loo sheegin, suldaanna loo sheegin, reer hebeloobana loo sheegin, labadii qolona loo sheegin in xoog lagu isticmaalo. Waxa ballanteennu waxa weeye waa nabad.
Haddaad og tihiin waxaa kharash idinku baxay 7-daa bilood dowladda cusub, hore markii aad doonaysiin wuu qaban lahayd, laakiinse lacagtii wax laydinku qaban lahaa iyadoonaan jeclayn oo naxdinuna waa ahaydoo maalin walba wax soo dhib dhacaysa uun waxaad ku qabtaan kala celintiinna iyo dhibtiinna maanta kaloo jooga aad ku qabtaan. Wada jecelnahay inaad aad wada qaadataan. Haddii aad halkaa ka bilowdaan horumarkuna waa imani, iskuulladu way soo noqonayaan, caafimaadku wuu soo noqonayaa. Hor waan nidhi beejkii hore wuu xidhan yahay, wixii maanta ka bilaabmaa xukuumadduu yaallaa, sharcigoon baa la marinayaa ciddii inaga xumaysa nabaddeenna mar labaad. Ilaahay inaguma soo cesho dhibaatadaasi. Ilaahay sidaad haydeena wanaagsanaydee dhashiyo dhashada Allah inii soo cesho.
Waa Nurudiin Shimbir, wararka Ariel TV.